Qaabka ugu fiican ee nabiga loogu salliya sala allahu alayh wasalam waa sidee? Waxaan jeclahay buu inaad xoogaa noo faahfaahiso. Nabiga alay slam salligiisu waa laba marxalo. Salaadda marka lagu jiro isagaa la weydiiyey oo seen kugu sallinaa salaadda markaan ku jira yidhi, isagaana tilmaamay oo baray. Waxaana ugu saxiisan laba siiqo: Allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. In la yidhaahdo waa siiqa ugu fiicane asaxay bay ka mid tahay. Marka middaan kaga gaabsanno, salaadda markaan lagu jirin ee bannaanka la joogo ama salaadda lafteeda qadarka mujziga ah.